Habeenka caawa xiligaas raba inaad jiifto. Hurdadeedii waxay ku jirtaa mataqaanaa qalqal. Barafka iyo dhaxanta adduunka haddaa arkaysiin mabaydaan hadasheenba. Uu dhaxan badanaa, qabow badanaa, balaa ku aragtay. Anyway. Sawirka profile-ka kuu saaran is cute, thank you. Qaawan Galmudug koobkii ay qaaday, hambalyo Galmudug. Walaale, waxaa arkay mataqaanaa Mrs Wall oo oynaysa baa arkay. Ani Mrs Wall waa iska jeclaa mugtay, jinkaygaa jecel gabadhaasayto, nafteedaa ka hesha. Ba waxay dhahday dadka oo waxay dhahday qurbaha jooga, dadka oo Soomaaliya joogay dhahday aka faraxsan. Abaaye macaanto, anaa kuu sheegaya, fiiri. Annaga haddaa qurba joognahay, annaga haddaa qurba joognahay mataqaanaa, bil kasta dabeecad gooniyaan leenahay, ma fahantay? Sidaa maanta kuugu faraxsannahay ee maanta kuugu qoslayna, ma aragta, berisanka baa kuu taagayna. Wax allaale waxaa nagu suubisan habeeraata ma jirto. Dabeecadaas ma aragta, abaaye macaanto, qurba joogta baa loogu imaadaa, ma fahantay? Aniga oo waxaa ku dhahay shalaya maanta daraa telefoonka 4 saacadood kugu sheekeynaya, beri marka ay saawacdo waxaan leeyahay, "Uftan maxay rabtaa?" Telefoonka kugu dhageysanaya, ma fahantay? Because waxaan leenahay mataqaanaa 489,000 oo dabeecadoodaan leenahay, ma fahantay? Subax kasta markaa soo kacno dabeecad gooniya aa qabnaay. Subaxyada qaar mataqaa war kuwaya Ilaahay qabta iga ceshta oshlana waxaasaa ku nacay, waxa oo barafka xaaqayaana maanta dhan agteeda saas wareegayaan. Inaa lilah. Waxaa ku dhaha baay macaanta, maaragta, subaxii markaa soo kacna dabeecad gooniya qabnaa, ma fahantay? Xiisana waa leenahay mataqaana, abaay macaanto. Mararka qaar habeeniyo maalinaa ku soo wacanaynaa, waa ku imaanaynaa, waa ku jecelnahay, waa ku daba soconaynaa, ma fahantay? Yaa 7 maalin noo tiri xiisaheena, ma fahantay? Waa kugu sanifaynaa adoon waxna nagu suubin, telefoonka kaa qaban mayno, albaabka kaa furi mayno, kula hadli mayno. Dadka qurbaha jooga haddaan nahnay mataqaana, anaga 180 saacadood dabeecadooda qabna, ma fahantay? So dee waxaa ku dhahay horaa waxaa loo dhahay mataqaana naagaha qurbaha jooga iyo dee maxaa la dhahaa, ii sheeg iyo ii sheeg, cimilada qurbaha midna ma laysku haleeyo, ma fahantay? Dadkaanayta ma faraxsanaa baay macaanto, ma fahantay? The reason aysan ku faraxsaneenna mataqaana, abaayo, biilaa lagaa rabaa, guri kiradiisa baa lagaa rabaa, islaantii biila kusoo weydiinaysaa, siilkaagii meelaa u raadinaysaa, ma fahantay? Kii aad dhashay baa maskaxda kaa qaaday. Dadka qurbaha jooga waxay ku farxayaan, farxad ma haystaane. Wax allaale waxay farxad ku haystaan ma jirto, moogtahay? Balaakiin waa iska farxi doontaa, no, waa iskala qabsan doontaa baay macanto. Markaa la qabsatid mataqaanaa wadanka hadda waxaa leedahay, wallahi bilaatala. Mrs Wall waxay dhahday, "I miss my country." Mrs Wale qurux badanay, sanad markaa joogtaan ku weydiinaha inaad dhahid mataqaanaa, "I miss my country" in kale. Markaa la qabsatid saas ayadoo tohaysa farxad jirin mataqaanaa, haddana meeshaa lagama tago bogta, baay macanto. Saas unbaa u dhex taagnaani, ma fahantay? Wadankaaga tag laguu kari maayo. So 3 sano markaad joogtid mataqaanaa, markaas baa sheekeysanaynaa, ma fahantay? Ba waxaa fiirinaa markaas ina dhahda "I miss Soomaaliya", ina dhahda balaaya ku laabata, markaasii taa fiirinayna, ma fahantay? I went to Africa two times and I didn't like it. Ama anaaba kuu sheegaya, ma fahantay? Ma lagu karayaa ku dhahay, ma lagu karaya. Adoo saas ay tahaysa farxad jirin, waxna jirin mataqaanaa, haddana wadankaaga aad haddii lagu dhaho baroora meesha lasoo fadhiisanaya.
Ma rabtid inaad baxdid oo socotid oo laabatid oo meesha ka imaada ku laabatid, because waxa loo dhigayaa ma jira, mugtaay. Xoriyadanayto, gurigan kaligaa aad degantahay, lacagtaada adiga maamulanayso. Imagine adoo cimrigaaga dhan, mataqaanaa, lagu soo maamulayay, ma fahantay, oo hadda heshay lacag ku gooniya, mataqaana, qof ku dhahaynin kac, oo adiga dartaa u shaqo tegaysid, oo waxaan ku dha guriga adiga iska leedahay. Maxaa noloshaasita ka fiican? Cimrigaaga ma soo arkinba guriba iyo nololbe. Ilaah baan ku dhaartay inaysan Soomaaliya u xiisin baad sheegtay. Anansan weligii anas xataa igumaba soo dhacda, mataqaanaa. The only time Soomaaliya xasuusta waxaa weeye markaa TikTok imaada ee idii sheekeynayo. Balaayaa tagta, balaayaana raadsata. Hooyadaa was, dhiladii ku dhashay was, qaniisi oo arag xule. Maxaa ku cayna islaanta ay dhashay? Way dhimatay, dhiladii ku dhashay was. But anyway, ma lagu karaayo, mogtay, laabo laabo lagugu kari maayo. Waa iskala qabsanay marka, mogtahay. Dadka qurbaha jooga haddaan nahnay, mataqaanaa, waa iska dabeecado badannahay, mogtahay. Mar waa sanifnaa dadka, mar waa jeclaanaa, mar wax anoo maanta 2 saacadood ku sheekeynaya, mataqaanaa, haddaad doonto markaad dukaanka iga soo baxda remituuska, mataqaanaa, kori hoosa kaa fiirina. Dabeecadda qurbahaba iska saasa soo xagarate maaha. Dadku subaxii markay soo kaca way xanaaqsan yihiin, habeenkii markay seexanayaan way faraxsan yihiin. Marka waa iskala qabsan doontaa. Caawa 60 Abgaala ayaa la dilay. Ilaah u naxariisto. Ilaah, mataqaanaa, ha u naxariisto wixii la dilay. Waa la wada dhimanaya, ma fahanti? Qofaan dhimanayna adduunka ma jiro. Marka qurbaha, ma aragtaa, qurbaha cajiib waaya bay macanta. Qurbuhu waa cajiib. Ba ani ilaah baa runta jecela, mataqaanaa, never ever in my life Soomaaliya aad ma laygu kari lahayn. Soomaaliya, mataqaanaa, aad ma laygu kari lahayn, because maba rabiba. Bilaash xataa haddii laysiinaya, mataqaanaa, ma rabi, ma rabi, ma u socdi, ma u socdi, maba la qabsan karibe. Marka lacag haysato, Africa wax ka fiican ma lahan. Sheekaa ku haysa lacagaa sheegta lacago balaaya Africa aada, balaayo, mataqaanaa, ba Africa aada. Aniga dadka ama madow iyo dadka horta Soomaaliya markaa aado, mataqaanaa, Soomaaliya markaad joogto, dadku wada indho gudguduudan leeyihiin, way wada madmadooyin, way dhuudhuuban yihiin. Waa la yaabaysaa guryaha yaryariis, wax kasta yaryariis, dariiqada jajaban. Naag baa qosolkay ka dhameysa, moogtahay, Soomaaliya aada. Hadda naagtaasi hadda waxay imaatay Norway, mataqaanaa, 2000 koroonuhu markuu dhacayay, mataqaanaa, ka yar hor bay imaatay, moogtahay. Marka waxay aaday 2021-kii, waxay aaday Soomaaliya bay aaday, mogtahay. Waxay dhahday, walaale, wadankiyaa aada. Markaas waxaa dhahnaa, walaale, ii waran. Waxay dhahday, bisinka meel kasta biyaa ma maraaya. Saa I was so confused. Sa waxaan maxaa ka wadaa? Saa waxay dhahday, xataa biyaha meelay dhulka galaan ma jiraan, soo maahan? Waxaa ku dhahay, walaa fiiri, sanad keliya hataaba joogtaaba meeshaanay tee. Cimrigaaga maanta dhalataa, ku dhahay, ilaa maanta arki jirta biyo meel maraayo, qashin ma yaale. Sheekaa sareeda le maadaa dhahay miya? Qashinkaasaa ku dul dhalataa dhahay, ma fahanti? Biyahaasaa lagugu dul dhalaa dhahay, ma fahanti? Shitaanka iska naar. Mayo, wallaahi bilaahi tallaahi, indhahayga wax kale la qabsadeen maaha ku tahay. Waxaa dha, walaalay, suurada iga dhaaf, ma fahantay? Suurada iga day, suurada iga day. Shalayaa ka imaada waddanka, ma fahanti? Guryo yaryar baan soo arkay iyo waxaad iigu sheekeynaysaa iyo waxaa soo arkay waxaan waxba biyo dhul maraaye iyo qashin meel yaalla iyo dad guryaha hortiisa fafadhiya iyo sheekada ma ii keenta. Tan iyo maalintaa dhashay baa arkaya qashin meel yaalla iyo, mataqaanaa, iyo dad guriga hortiisa fafadhiya. Wax kale ii sheeg, wax kale ii sheeg. Qosolka iga dhamaaday. Uneducated aad tahay. Haye, inta midab qof wax ka sheegaysid, bitch, you're dark, waa madowdahay, that's why you mad. Ilaahay baa ku madoobeeyay, ani maxaa igu xanaaqe? Ilaahay baa ku madoobeeyey, maanaa ku madoobeeyey? No, ani ma ku madoobeynin, Ilaahay baa ku madoobey. Haddaa qof dacwad u qabsanaysid, Ilaahayna dacwad u qabsatid waaye, not me. Why the fuck are you so fucking mad? Ma waxaa rabta inaan been ku sheego, ku dhaha waa caddahay? No, waa madowdahay. So haddaa madoobay kuugu waco, don't be mad. Cuqdada iska saar, kalsooni daraa ku hayso.
Balaaya ku aragtaan. Waxaa leeyahay, mataqaana, naagaha ma madow. Haddaa madowdiin waa madowdiin la dhaho, why are you mad? Maxa ma lagu caayay? No. Ma lagu aflagaaday? No. Wax ma lagaa sheegay? No. Waa madowdaha lagu dhahay, which is fucking true, because waa madowdahay. Waa la xanaaqoosaa? Naa kalsoonida iska saar iyo cuqdadarada iska saar. Balaaya ku aragteed. Ma waxaa rabtay waxaan adahay inaan kugu waco oo ku dhawaacadahay? No, you are not. Ma cadid, waa madowdahay. Ma lagu caynin, madowgaaga wax lagama sheegin, ma lagu aflagaadaynin. Why the fuck are you so, acuudu billah, na energyka iga dhamaynin. Balaaya ku aragtay, acuudu billah. Isku qanacsanow oo isku faraxsanow, isku qanacsanow, isku faraxsanow, ma fahantay? Weligaa ma aragta qof madow oo wuxuu yahay nacaayo? Weligaa ma aragta? Ma arkaysa naag madow ka hor? Ma aragta? Aniga naagaha jareerta inaa iisoo fiirfiirsatay warkeeda ila imaada, ma fahantay? Ee cuqdadu ka buuxdo, ee cimrigooda lasoo gumaysan jiray. Meel fadhiiso, meel ma aragtaa, fadhiiso, muraayadda isku soo qaado oo ku qanacsano naftaada. Waxaa dhahda, "Yes, waan madoobahay, waana qurxoonahay." Waa madoodaha, ka xanaaqe. The fuck's wrong with you? Qaxbatul farasiisiya. Ilaahay baa ku madoobaya doorada, Ilahay u xanaaq nacmi. Oo maxaad rabta in adeerna kugu co? Waa caddahay miya? Cajaa'ibaatulqudra. Waa naagahan cuqdad baa haysa mugta, way dhiman rabaan. Wallahi bilahi tallah, way dhiman rabaan cuqdad dartiis. Madow is your fucking color, ma fahantay? Ku faraxsanow. Waxaa dhahdaa, "Yes, waan madoobahay." Oo maantana ma waxaad rabtaa inaad idhahdo waa caysay because waxaad iigu wacday waa madow? Okay, carabiyada kuugu caabay macanto. Next time aan arka naag madow, mataqaanaa, hey, carabiyo, carabiyo, carabiyo aa ku dhaha, ma fahantay? Raalli noqo. Next time hanoo ahaato. Yaa sheekayba ii keenanba aniga, wallaahi bilaahi tallaa, waa iga yaabiyeenba. Maba rabto waxay tahay diidan tahay. Ka waran bal? Waay u diidaysaa waxaa tahay? Waay aa u diidaysaa waxaa tahay? Yaa ku caayay? Ma lagu caynin. Ma waa madoobay baa ka xanaaqaysaa? Cajaa'ibaatulqudra. Annagaba yaab aragnay. Nayada naagaha madooba sheegay meesha ka buuxa. Cuqdada iska saar. Haddaa madooda, Ilaahay ku madoobay, kuma qaaw kuma madoobin, ma fahanti? Waa madoodahay, waa madooda, naftaada ku qanacsanow. That's your fucking color, ma fahanti? Wax kaa qaldana ma jirto. Thank you, abay. Wax kaa qaldana ma jirto, wax si kaa ana ma jirto, ma fahanti? Waa madowdahay, waa madowdahay. Inaa madowdahay waana is ogaatay. Muraayada isku fiirso. Hadday muraayada ku tusto color kalena, mataqaanaa, qalbigaaga haddaa ka caddahay, mataqaanaa, oo korkaaga diidaysidna, dee that's not my problem, mogtahay? Soo hilgaray, therapy aad. Waxaa dhahdaa, "Dakhtar oo colorkaygaa nacbanahay." Ilaah ku soo caawiya, anu maku caawin kara, mogtaa? Warana kaba yaab aragnay. Waxay ka dagaalamaya in la dhaho waa madowdahay. Oh my God, cajiib. Annaka baa naada Ilaahay baasaa noo eekeysiiyey, adigana Ilaahay baasaa kuu eekeysiiyey. Maxaa la xanaaqaysaa? Xanaaqana shaytaanka iska nar. Isdeji, isdeji oo shaytaanka iska nar baaye. Anyway, maxaa rabay? Waxbaa rabay inaan ku weyn qaawan. Ma dukataa shanta salaadood? Maxaa kaa galay salaadeeda iyo salaad la-aanteeda? Maxaa kaa galay? Ma Ilaahay dadka xisaabinaya baa tahay? Oh, thank you, abayo. Thank you, Queen Tasha ubaxiisa dursa. Thank you, abayo macaanto. Anyway, midaa ku sheegay, dhegeyso. Maxaa aniga ku daba dhigay salaadeeda iyo salaad la-aanteeda? Ma aduu soo tukataa inta anigay fiirsanaysid? Ma Ilaahay baad lawyer u tahay? Xafiis faraadaad Ilahay lawyer u tahay, ma fahanti? Anyway, iga dhamow. Waxaanay tanaxaya naga tag horto. Heley heley, waa la naa naga tag. Soo do videona til Ilhaan Cumar naay. Maxay suubisay? Maxay suubisay? Allah abooyoy, maanta midaa idiin sheegay. Horta maanta waa idinka dhexe, ma fahantay? Qoftaasaa ku xasuustay i dhahday caloosha maxaa lagu jaraay, mataqaanaa? Naago waxaa jirta, mataqaanaa, I don't know Soomaaliya inay joogto yah iyo meel aysan joogin, mataqaanaa, ma aqaaniye meelay joogta, ma fahantay? Waa dadka oo waxay isku dardartaa.
Waxay isku dardartaa, waxay isku dartaa, waxay isku dartaa. Horta fikradeedii naaga xaday, moogtahay, oo waxay kasoo suubsatay, moogtahay ba. Good for her. Yeah, waa iska dhaaf, waa ka laabtay. Anyway, naagtan inta mataqaana, I don't know, ma Soomaaliya joogtaa, ma meel kale joogta, ma Nairobi joogta, meeshay joogta ma kasaayi ba. Waxay suubisa, mataqaana, waxyaala la isku dardaray bay naagaha jirka uma marisaa, mogtahay. So qoftaani taxaasid waay ay adduunku waxaa ugu nacbana, mataqaana, naago xaasida. Kenya joogtaa, waa taas qoftaas soo sheegtay. So gabaraa u tagtay, dhahday waa lay aroosayaa. Qoftaasayto jirkeeda meel oo fayowma lahan, waxaa u malaysaa bac jirkeeda. Wallahi saa uga naxamilaysa, wada dildilaac, waa iscadayntii, balaayadii waxaas marinayaan, mogtahay. Haddana waxay qabtaa calool weynay qabtaa. Sideed inaad caqli xun tahay oo damiir xun tahay, mataqaanaa, sidee uga ogolaanee naag oo aa lacag siinaysid inay kamarad ku soo hordhigato calooshaada weyn ee dildilaacsan, inay TikTok soo geliso? Sidee uga ogolaananaya? Inay naagtu xaasi tahay waaba ujeedaabe, inay naagtu xaasi tahay, businesskeeda kala kacsanaysa waaba ujeeda. Anu adin la yaaba horta, mogtahay, naagaha ma iska dhaadhicsan mise siilka isku leeleeftaan? Because waxyaalaha qaar aniga, mataqaanaa, never, never ever in my life ma ogolaan lahayn, especially markaa ogahay, mataqaanaa, meel oo xanuujinaysa, because caloosheeda hadday weynta dildilacsantahay, mataqaana, waa ogahay inay cuqdad siinaysa, mogtahay. Screenshotaa ka qaada, waxaa isku daya screenshotka ka qaaday meesha inaan soo dhigo ba idinka arkaysiina u kaadiya se screenshotka loo soo dhigo. Horta meesha TikTok waa hilmaamay, mogtahay. Wixii green screenka intuu ka dambeeyaa background. No, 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 kan maahan. U kaadi, u kaadi, bal u kaadi. TikTok mar hore iigu dambeysa, waa hilmaamay wixii dhanaabe. Yaa waa kaanayto. Sawirkii, Allah, sawiraan badanaa iigu jira. Ba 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 ba. Waa iska dhaafay, walaalayaalo, because sawiraantii adduunkaba iigu jira. Waxaa ka cabsanaa, mataqaanaa, aniga oo wax kala wada inay wax kale meeshaas kasoo baxda, moogta, oo TikTok zamleyga siisto, zamle idinka siiyo oo balaayo idinku dhacda. Waa kaasito, fiiri. Weliba mataqaana naagta magacaasa la dhahaa Dheeltire. Hooyada iyo xaasidada taday balaayada ku dheeltirtayba wasdhe. Ani taas camal, mataqaanaa, warabul kabca waa ka rifi lahay. Waay oga ogolaan inay kusoo dhigto adigoo saas u eg? Waay ah, ma aragtaa horta, ma aragta? Ilaa sugaas ka qaaday. Alla, ba'a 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 ba'a, iska qaaday, u kaadi, iska qaaday. Bisinka sidii loo qaadi jirsada bay ahayd. Yaa intan aad. Yes, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Anyway, waa aragteen maaha? Weliba kan, mataqaana, screenshot le ka qaadee, because qofta jirkeeda ka naxay, moogtahay, caloosheeda ma aragta ilaa naasaha hoostiisa bay kamarta ku qaqabanaya. Baaya xaasnimadeeda ka waran. Sidee uga ogolaanay waxaasiito? Waa uga ogolaanay, ma ka cabsana naagta? Cudur maa ku dhacay? Cudurna kuma dhicin oo iscadaynta iscadaynaysa iska dhaafa. Waxaa ilaa jirka meel qof saas u jeexjeexan adduunka intaa ku noolaa ma arkin. Waxaa dhihi jira gabdhahanito maalin kasta meesha soo istaaga, maxay u dhahayna baa wax jeexjeexa biyo noo sheega. Jeexjeexa waxa biyo, mataqaana, haddaa rabtid bacda isku xiraysid, isku cadaynta iska dhaaf. Bacda isku xiraysid iyo isku cadaynta iska day. Hadda naagtaaniito wax isku soo dardartayba gabadha caloosha umarinaysa, ay leedahay waxa kaa baabiinaya jeexjeexa. Jeexjeexa, mataqaanaa, ma baaba'o. Jeexjeexa, ma aragtaa, ma baaba'o ba haddaa, laakiin mataqaanaa aad dry brushing ku samaysid oo jirkaaga, mataqaanaa, aad ka shaqaysid oo jirkaaga aad hagaajisid, waxoogaa wuu qafiifaa, ma fahantay? Baani waxaa la yaabaa adoo xijaaban see naag uga ogolaanay calooshaada inay meel soo dhigto? Oo waxaan haddana gabdho calool waaweynaa. Markaas weli waxay leedahay, mataqaanaa, horta ani waxaa idinkala yaabana runteed mogtay taasiito. Naanaagtan haddaa la aroosayay, balay adna ku dhahday pregnancy kulahaa. Hadda baa la aroosaya, hadda bay aroos ahayd, because waxay ku dhageysay, mataqaanaa, waxaa idinkala yaabay bay dhahdayaa, inta kaloo dhan saasaa u fadhidaan, mar allaaliya maalinta oo laydin guursanayana waa rabtiin inaad isdhaqdhaqdiin. So I was thinking like ninka qoftaan inta ag seexanaya waay, because haddaa nin ahaan lahay, mataqaana, oo naagtaas markaa habeenka hore ugu horeysa la seexdo, the second habeen waa furi lahay. Wallahi waa bila watala waa furi lahay. Magaca Ilaahay baa ku dhaartay, the reason uusan Ilaahay nin iiga dhigin, mataqaana, waxyaalahaasa ku jirta, mogtahay. Ilaahay wuxuusan nin iiga dhigin, mataqaana, waxyaalahaasa ku jirtay, because saas habeenka markaa ula seexday een waxaas arka, mataqaanaa, run waa carari lahay. Laakiin de Faarax muxuu kala jecelyahay? Because Faarax wuu ogyahay badanka nimanka Soomaalida iyo naagaha Soomaalida, mataqaanaa, a lot of them waxay ogyihiin niman kale inaysan rabin. Niman naagaha Soomaalidana, mataqaanaa, a lot of them waxay ogyihiin naaga kale inaysan rabin. So way isku fiican yihiin, mogtahay.
But anyway, haddaa rabto waxaasoo jexjexaynu kaa mataqaanaa, waxaa iska daysaa dad, waxaa iska daysaa, mataqaanaa, baay macanta, waxaa isku cadaynayso iska dhaaf. Caloosha, ma aragtaa, shaaxa iyo caanaha iska day, ma fahantay? Telefoonkii xantana iska dhaaf. Wallaahi waa bilaa watallahi, mataqaana, 100 mar idin sheegay, xanta waa lagu falxumaadaa naheed, because xanta waxaa loogu falxumaadaa ku sheegay, dhegeyso, thousand times aa kuu sheegay, ma imaqlaysid. Maanta kale, maanta dhan, mataqaanaa, waa fadhidaa, naa kalaa ku maqan tahay, ma qabaysanaysid, cunto fiican ma cunaysid. Heblaayo fiiri, heblaayo kanay martay, heblaayo kanay aaday, heblaayo way qayshaa, heblaayo waa lasaa wasay. Maanta xanta markaa ku dhaha waa lagu foolxumaada, mataqaanaa, wallaahi bilahi tallahi run waaye, because mataqaanaa waa is iloobaysaa. Maanta dhan waxaa ku maqanta ummad kale. Saa maalinta oo nin aad shukaansanaysa, mataqaana, kusoo doontaa, waxaa leedahay kaale heblaayo taasa ana waa ku furi lahay habeenkaas fas markaa ku aroosa, mataqaanaa, the second habeen markaa ku arko saas inaa u eg tahay, dalqad saddexaa kugu dhufan lahay. Waxaa dhihi lahaa balaayaa ku ag seexata. Anigoo adoo cunug dhalina hadda saan u eg tahe, imagine adoo 10 cunug dhashay markaa iga soo horbaxdid adoo qaawan, waa sasi lahaaye. Naayaad wax ma idin sheegay? Ishagaajiya, na ishagaajiya, na xanta iska daaya, na ishagaajiya, na iscadaynta iska day, naaheed iscadaynta iska day, balaaya ku aragtee. Bacaha laysku xirxiraayana iska day, xantana iska jooji, naftaada ku mashquul, nafta kaa baxday. Wanaagahani tafiir markaasa aniga, mataqaana, oo saas kaga shaqeynaya. Markaa jirkayga aragtidna yacay oo waxaa dhahdaa yaa plastic surgery baa orod plastic surgery sameeyadoo saas u eg, balna saas kuwin qaawan way kaata aad aragtide. Iska shaqeey, waa iska shaqeynaaye, balaaya ku aragtay oo qabayso subaxi markaa soo kacdid, habeenkii markaa seexanaysid qabayso, ma fahantay? Waxa oo mataqaanaa laysku cadeeyay un jirka ma qurxiya 180 waxaa qurxiya dry brushing sameey, scrub jirka ku dhaq, ma fahantay? Meelaha oo ku mamadoo, ma aragtaa, waxaa jira kareemo oo mamadowga biya. Intii aanad, mataqaanaa, shuunka iska xiirin ama shicirada iska xiirin, mataqaanaa, jirkaaga exfoliation ku sameey, because mataqaanaa haddii oo kaa samaysid kaama soo baxayaan finanka oo siilkeeda kaga wadayaa yaala siilkaaga hoostiisa. Deecadahayna 100 maraa ku sheegay, chlamydia ku hayso, isu soo daweey. Saasaa wax kuugu sheegana, ma fahamtay? Lacagna nama siinaysa, dhiladii ku dhashay wase xanna meeshaasaa lasoo fadhidaa. Islaamo kasta waa dadkanita, islaamo ma la dhaho moogta, way xanaaqayaan. Gabdhahanita waa 13 jir iyo 20 jir waaye, mogtahay. Gabdhaha dhiigaha ku karinin, maxaa waaye islaamiya waxaa gabdhaha ugu wacaysaa? Wallaahi bilaa tallaahi hadda baa lagugu kacaya, ma fahamtay? Gabdhahanita 13 jiraa, ma fahamtay? Ka dhamow, ka dhamow, ka dhamow naagahaanayto, ma fahantay? Naagahaanayto ma gaboobaan, mogta, caqliguun bayse ka gaboobin, jirkay ka gaboobaan. Hambalya Galmudug, hambalya dee. Maxay samaysteen? Way iscadeeyaan weligood. De haddii iscadeeya dry brushing maxaa waaye? Dry brushing, abay macanta, waxaa la dhahaa, mataqaanaa, brush oo waxaa jira, mataqaanaa, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Soomaaliya markaa joogi jirtay brush waxaa jiri jira, mataqaana, dharka lagu dhaqo. Haddii aanad aqoonina, mataqaanaa, hooyadaabaa taqaana, hooyadaa weydii, mafahantay? Haddii oo asyeelyeelisid, mataqaanaa, haddii aad aqoonin hooyadaa weydii, mogta. Haddii kale anaa kuu sheegay, dhegeyso. Brushaa jira, mogtay, dharka lagu dhaqo, mogtahay. Dadkan waxba haysana, masaakiinta faqiirinta, mataqaanaa, berigii waan faqiirinta ahaan jirnay baa gurigeyga lagu dhaqi jiray brushka, mogtahay. Okay, kaasita makasiisa kasoo qaad. Islaanta ku dhashay gurigiina dad markay imaanayaan ay guriga dhan rafacaysa, ma aragtaa? Guryaha Soomaalida, mataqaana, 99% hal maalin la dhaqaa. Waa halka maalin uu qof soo socdo ama qofaa imaanaya ama adeerkaabaa imaanaya ama walaashaaba la guursanaya adiga. Anyway, mar oo gurigiina la dhaqaya, fiiri, duqda ku dhashay brush bay waxay ku dhaqdaa dhulka iyo meel kasta. Brushkaasito oo ka khafiifsanaa jira oo naxariis la moogtahay, kaas intaa qabanaysa, ma fahantay? Jirka saas uma brush garaynaysa, koraa usoo brush garaynaysa, lugaha kasoo bilaabaysaa. Subaxii hal maraa suubine, habeenkiina hal maraa suubine, ma fahantay? So maadaama aad fadhidid oona dhaqaaqaynin, blood circulationkaagu ma shaqaynayo, ma fahantay? Because habeenima maalin jiima aadaysid, naaga xamunaysaa, ma fahantay? Meel ma aadaysid, jirkaaga ma arkaysid, mogta. A lot of you waxaydan u ogeyna foolxumo badantiidin, isma aragtiin because dad kalaa ku maqantiidin. Maadaama aad fadhidoona dhaqaaqayno, maanta dhan telefoonka soo xamaraysa, mataqaanaa, wuxuu kaa ilaalinayaa cellulite-ka iyo jexjeexa faraha badan ee jirkaaga yaal, ma fahantay? Quruxna waa noqonee, galowgalowna waa noqonee, ma fahantay? Kaasito. Kaasita ku dheh Galmudug. Waar Galmudugna aniga I don't give a fuck about Galmudug iyo galgalka. Waxaana iisoo qorisi dhiga daya. I don't care about Galmudug.
Waa ku dhahay hambalyaa ku dhahay. I don't care waxay badiyeen, waxay qaateen. Do you think waxaas inaan kala jeclahay aniga? Waxaas shaqadeeda maa ma fahanti. Hambalyaa ku dhahay, iga dhaf maanta ay soo qorine. Balaa ku aragtee ilaa daraad ilaa tii ku horeysana daba wada. Maxaa naga gala anaga? Gifti ii soo dir waaroo shaqa tago, guskaa gado. Balaa ku aragtee nin tuugsanaya, nin naag siilkeeda ka ganacsata tuugsanayana, nin Soomaaliya lagu arkaa mogtahay. Faqiirnimo iyo wax isku darseen, foolxumo iyo leysinimo. Waara shaqa tag, shaqa tag. Haddii kale siilka hooyadaa fadhatayso, hooyadaa bis baa ku ogal mogtay. The fuck, maxishoodayaal, faa'iida laawayaal. Anuu meeshaas iisoo fadhiyaa, gift iisoo dir. Inaa kuwase ma rabtaa? Xaag waa haysta, waa kuwasi karaa mogtahay, ba I don't want futada xunee ma aragtaa, nafaqada lahayn ma rabi. Walba haddaan wax wasaya mataqaana, futoo jeebkeeda lacag ku jiraa wasaaya. Naga aamus. Waxaanay taba ma xishoodaa mogtahay, wax iskuma falaan. Ilaahu Rabbiga iimaankaa naga qaadan. Ayaantan laguma arag. Intay igu arki jirtaa bay macaanto? Labada daqiiqeen meesha kaaga sheekeynaya awal bay arki jirtay. Kuwii ninka ila guursaday maxaan ku sameeyaa? Naya, wax ma ku sheega? Ninka hadduu kula guursada waxaa ku sameynaysaa ku sheegaya. Waxaad ku samaysa ma ku sheegaa? Ninka hadduu kula guursaday, markuu seexda mataqaanaa, labada lugood ka xir, labada gacmood ka xir, mafahantay? Soomaaliya koleyba jooga, Dahabshiil wuxuu yaalo, meel kale uma yaala, mafahantay? Biyo qabow ku shub, tun, mafahantay? Albaabka hoosta ka xiro, muusig dallac. Ha kuu sheego wax allaaliya waxa Dahabshiil u yaala lacag, mataqaanaa? Dahabshiil waxaa dhahdaa wac, meel kale lacag uma taala, mogtahay? Telefoonka dhegta ugu qabo, si xirxir, asigana sariirta ku xirxir. Ninka Dahabshiil jooga hala hadlo, hadhow xaaskaygan kuusoo diray, lacagta meesha iigu taalo dhan iigu soo dhiib, ma fahantay? Lacagta soo qaado. Makula guursaday? Kabacdi lacagta markaad soo qaadato, alaabta guriga hagaagsanay taala qaado, ma fahantay? Ka tag, carar. Markaad ma aragtay xadka Soomaaliya aad dhaafto, yah, eed xadka Soomaaliya Etoobiya maraysa, mataqaanaa, hooyadii wac oo waxaa dhahda: "Hooyo, hebel maanta muu kicina? Maanta dhan muu jiifaya? Gurigii tagoo hebel ka war doondheh," ama walaasha u dir ama walaalkii, ma fahantay? Se inuu dhintay lama rabtida, ma fahantay? Because waxaa la dhahay qof haddaad disho habeenkii seexan maysid, mogtahay? Taasaa kugu lee, mafahanta? Waa haddaa free tahay. Haddaad doqon tahayna, mataqaanaa, guska u dhuuqdhuuq oo uunsiya cadar iska buuxiyo, isdhe ninku naagtu kaaga soo tegaya. Because a lot of you naagaha oo Soomaalida sheegaya, ninku hadduu kula guursado, mataqaanaa, markuu ninku kula guursada, waxaad bilowdaa guriga inaad hagaajiso, alaabta ka bedesho, maxaan dhahdaa, guska maanta dhan u dhuuqdhuuqdo, lugaha u kala qaqabato. Waxaas leedahay naagtii kale ka celi. Ilaa caqligiinu meel kale ma aado, wax kale ma qabataan. Caqligiina dhan, mataqaana, Ilahay wuxuu geliyay siilka. Waa naaga iga yaabay naagaha Soomaalida, mogtahay? Naag maseersana waxaad arkaysaa ninkii la aroosay oo mataqaanaa naag aysan garanayn ficil kula jirto, isla ninka aa kasoo ceshatid. What the fuck? Naa ninka xirxir oo tun, ma fahantay? Hadduu qurbaa joogana, mataqaanaa, intaa kala wada xirxirto, intaa xirxirto, mataqaanaa, kaarashiisa dhan qaad oo lacag kala soo bax bangiga, mataqaanaa, soo sameey. Haddii kalena maxaa kaarashiisa iyo waxaas kuu geynaya, ma fahantay? Waa qabanaysaa kaarkiisa lacagta ku jira, mataqaanaa, aa qabanaysaa, bangigaaga u wareejinay. Saa weliba, mataqaanaa, message isku raacina leeda: "Baby, I love you so much," mataqaanaa, "happy happy anniversary." Lacagtaas kugu siina, mafahantay? Hadhow xataa hadduu loo yar qabsa, mataqaanaa, caddeyn haysta lacagta giftiga kuu siiyey. The fuck you talking about? Haddii kan la meesha fadhiyo, mataqaana, marba dhari kari oo cunto kari, waxaa tiraahdaa ninkii ay soo noqonaya. Aniga caqligayga waxaa bangelayba, mataqaanaa, nin xalay naag kale ka yimiday inuu gurigayga inuu imaado, anu istaago, oon jiko u galo, oon cunto u kariyo, oon soo qabaysto, oon uusii cadar isku shubo ume. Alla, naaguhu damiir xumaa. Aniga number one cuntada soo qaadanaya buu macaan, fahanti? Cuntada waa soo qaadanaya. The day anaa aroostid aa kugu dambeysa cunto guriga lagaa kariyo. The day aa naag aroostid aa kugu dambeysa anoo qaawanaad aragto. The one time aa guriga imanaysan waxaa waaye laba mar. Maalinta ugu horeysa oo kusasabaya, mataqaanaa, oon kutusiyo weji aa kusoo laabatid, iyo the next time marka aa, mataqaanaa, rabo waxay kaa qaato. Labadaa maraa ku ogolay guriga, mataqaana. Marka saddexaadna waaba kala tagnayba. Haddii kalena, mataqaana, waxaa suubinaya dukaamada Soomaalida geynay, mogtahay? Dukaamada Soomaalida markaa geysid, waxaa leedahay dukaan weliba waxaa ballaminaya, mataqaanaa, wixii naag xaafada joogtay iyo wixii naag oday xaafada joogay iyo wixii islaan xaafada joogaa ballaminaya, ma fahantay? Islaanta dahabkana waa ballaminaya.
Waxaa leedahay, "Maanta waxaan ku hayaa sheekadii adduunka, waxa dahab yaalla inaan iibsadaan raba," ma fahantay? Naagaha xaafadda iyo islaamaha xaafadda iyo odayaasha islaamaha iskugu wac. Dukaankoo saas looga buux, mataqaanaa, geli. Naagta oona waxaa dhahdaa, "Wax maku sheega, walaalay? Ninkii ay la gursadeen dee la sii heshiy." Waa naag Soomaaliyada, mataqaana, caqliga wax loogu sheegaa, mogtahay? So markaa dukaan geliso, waa la fadhiisinaa, shaaxii sambusa la siinaa, mogtahay? Dahabkiyaa lagu soo hordhidhiga. Markaas waxaa leedahay, "Baby, kan ma qaataa?" So wuxuu dhahaya, "Walaali, hadda lacag ma haye." Saa waxaa dhahay, "Bismillaahi raxmaan, ninkaanayta gacan adeegaa ku nacay." Say naagaha dhan waxay dhahayeen, "Aniga ninkaygu intaas ii gada." Waar isla xisha, waar gabadha wuxuu qaad, mogtahay? Soomaalida waa istusiin, mogtahay? Soomaali haddaad taqaanid, mataqaana, waa istus. Soomaali siduu u dhan yahay, mataqaana, qof kaloo Soomaaliya iska dhaadhiciya. So islaanta iyo odayga iyo naagta iyo waxa dhan waxaa leedahay, "Ii jiibiye," ma fahantay? Dahabka dhana xaabsane. Saa waxaa leedahay, "Ayuutana geli." Ayuutana dukaan kasoo geli, dahabkii dhanna waa soo qaadatay. Maxaa kaa galay? Why do you give a fuck? Ba nin oo naag kula soo aroosay baa rabtaa inaad sariirta u gogoshid. Xaajigii baa soo socday ku teh. Xayada beel oo damiirka lagaa qaad, xayada beel oo damiirka lagaa qaad. Ninka hadduu ku jiidgaray, mataqaanaa, lacagtiisa cun. Naag kale hadduu arooso, lacagtiisa cun, ma fahantay? Haddii uu, mataqaanaa, aad aragto inuu dariiqo kaliya adduunyo kale u socdo, mataqaanaa, lacagtiisa cun. Ayuuto markaa gelaysid, magacaaga ku qor, magacaaga gel, mataqaanaa, asiga gacan geli, adiga laba gacmood geli gal, ma fahantay? Adduunkaaba iska saasaba. Haddii aad lacag aruursanaysid, mataqaanaa, adiga hay. Guri haddaa gadatid, mataqaanaa, naagaa tahay, kuma siinaya adiga, magacaaga ha lagu qoro. Xataa, "Baby, wax maku sheegaa? Adiga dee waxaa kula dhashay waxaasoo faqiiriina kula dhashay," ma fahantay? Ishu ma fiicna yah oo nin dee reerkiina ishiisaa kugu dhacay. Bal walaalkaa fiir, 10 ilmood buu leeyahay. Bal walaashaa fiir, 10 ilmood bay haysataa, weligood guri maysan gadanin. Dee baby, maxaa kaa qaldan? Iminka ma waxaa rabtaa ilmaha in lanaga cawrcawriyo? Waa maya ku dhahaya, mugtay? Dee magaca aniga igu qor, bisinka alifka, because ani haddaad igu qorto, qof allaali qof ogaanayaana ma jirto, mugtahay? Baby, yaan lagu cawrin oo lagu kala warwareejinin. Walaashaadii aan waxba haysan, faqiiradii Afrika joogtay, ku sixri doontaa, mogtahay? Dee aniga guriga igu qor, gurigaada isku qor, mogtahay? Wax kasta, mataqaana, adigu sameey. Doofaar ma cuntay? Doofaarka waa cunaa, abwa macaana, saliidiisana waa ku qabaystaa, ma fahantay? Waa waxaasaas e a k c. Weli haddana doofaar cunna, mataqaana, adduunyada waa ka qatan tahay. Hadda inaa carartid, mataqaanaa, soo gado. Haddii aad xalay cuntay, mataqaanaa, isleeda Queen Qaawan fiirna doofaar cuntana, mataqaanaa, qalbiga shaydaanka iskanaar. Queen Qaawan doofaar way cuntaaye. Marka ani waa kuu sheegay, laakiin meeshaasaa fadhinay, mogtahay? Marba sidaan buu sameeyey, kanuu sameeyey, halkaa ku jir, saas u fadhi oo saas u calool jeexjeexno oo saas u calool buurno, ma fahantay? Oo saas hebla naaga dhammaan badi, a lot of you, mataqaana, intaa naag kale ku maqantihiin, ninkiinu naagageeda ka raaca. Wallahi waxa iga yaabisa waxaan weeyaan, mogtahay? Ani waxaa fahmi waaya naag Soomaaliyeed waxaa naag Soomaaliyeed loogu daray. Waxaa arkaysaa naag naag ku maqan oo ninkeedii ka tegay, naag naag ku maqan oo ilmaheeda laga qaatay, naag naag ku maqan oo foolxumada yaabisid, naag naag ku maqan oo wax allaaliya maanta meel istaagaysa jir, just because naag kale ku maqantay. Daas waa ku dhahay, mataqaana, xanta iska dhaafa, xanta iska deeya, xanta iska yareeya. Xanta, mataqaana, waa lagu foolxumaada, xanta adduunyada baa lagu waaya, bogtahay? Xanta iska deey. Haddii kale saas u calool buurno oo marba dukaan saas u fadhi, mafahantay? Dukaamada Soomaalida waxaad ka qabataanna waa fahmi waayan, mogtahay? Hor dukaamada Soomaalida maxaad ka qabatiin? Aniga haddaa dukaan lahaan lahay, mataqaanaa, waxaaba ku qori lahaaba, "No naag Soomaali shaqa la-aan fadhiisi meeshaanito. If you sit here, I'm gonna call the cops," ku qori lahay. Wallahi billahi, magaca Ilaah beenaa umalaysaa, because ani waxaa fahmi waaya, mataqaana, dukaamada maxaa ka qabataan? Dukaan waxaa arkaysaa hal naag leedahay oo 100 naagood dhex fadhiyaan. Shaqo kale ma qabtiin miya? Waayo dukaamada saasuu dhex fadhidaa maanta dhan? Naagaha kaliya xataa maaha, waa nimanka. Maxaa dukaamada ka dhex qabataan? Dukaamada maxaa idinka yaala? Anigu haddaa dukaan furan lahay ama haddaa muqaaxi furan lahay, mataqaanaa, laba wax baa ku qori lahay, mogtahay? Haddii aanad wax fadhiisanayn, haddii aanad wax gadanayn ood soo fadhiisatay muqaaxidayda, booliska lagu wacaaya. Haddii aa, maxaan dhahdaa, wax gadato oo saacad ka badan fadhido, booliska lagu wacaaya. Dukaan haddaan leeyahay, haddaanad waxba gadanin, booliska ku wacaaya. Wallahi bila talaan waa idin wada wici lahaa oo magaca Ilah waa idin wici lahay. Waxaa arkaysaa dukaan aad rabtid inaad wax ka gadatid oo meel aad ka marta aanaad helayn. Heblaayay saan baa dhacday, heblaayo baa dhacday, heblaayo baa ilmihii laga qaatay, ilmaheedii baa san lagu soo yiri. Hadda ilmaheedii warka ma heeso. Ilmaheedii xillig saacadii iskuulka ka dooran lahayd waxay ka doorbiday inay naa kale ilmaheeda ka sheekayso. Waxa weligaa ma aragtay? Saas waxaa ugu wada qaaqaab darantiidin, mataqaanaa, because dantiina ma taqaaniin, dantiina mataqaanaa ma taqaaniin. Wallahi bilahi talaa dantiina aqoonin.
Haddaa rabtid inaad qurux badnaatid, haddaa rabtid fariid inaa noqotid, haddaa rabtid inaa caqligaagu, ma aragtaa, koro oo caqligaagu, mataqaana, ay wax kusoo koraan, waxaad iska dhaaftaa, number one, waxaad iska dhaaftaa naagaha oo xaafadda joogtay aad la sheekeysatid, because naagaha xaafadda jooga la sheekeysatid, mataqaana, wax kaaga soo kordhaya ma jiro. Just ninkayga baa san sameeyey, ninkii baa ila aroosay, ninkii baa iga tagay, nink waxaas kaaga sheekeynaya, mogtahay. Ba haddaa ummadda kale, bini aadanka kale aa la sheekeysatid, mataqaana, waxyaalo kale aa ka faa'iide. The same asxaab anu dad waxaa jira, mataqaanaa, usoo dhinteen oo soo tahriibeen oo soo hoogeen oo soo balanbaleen oo qurbaha imaadeen, oo qurbaha hadday imaadeen, mataqaana, meesha ay danahooga ka raacan lahaayeen waxay sameynayaan the same thing markay Soomaaliya joogeen ay sameyn jireen. Maxaa ka faa'iideysaa?